Ilaa saaka ku jirnay kulan ku saabsan xeerka maalgashiga oo ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha wakiilada. Kulan go'aan ka soo baxay mu ahayn. Alla tashiga waan dhammaystirnay, wixii aragtidooda ahaana waa soo jeediyeen. Waad ku mahadsantihiin in bahdii miidiyo halkan nagu sugaysay. Waxaanu ilaa saaka ku jirnay kulan ku saabsan xeerka maalgashiga oo ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha wakiilada. Xeerkan oo xukuumaddu qodobada ka mid ah wax kabedel ku soo samaysay oo ay soo jeedisay ayaa golaha hor yaalla. Sidaad ka warqabteen, maalin dhaweytole waxaan u yeedhnay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka maalgashiga oo aanu xeerkaasi iyo qodobada wax kabeddelka ay soo jeediyaan aanu kala hadlaynay. Tanna waxay la mid tahay kulamadii wadatashiga ahaa oo ay ka mid yihiin ururka warshadleeda iyo rugta ganacsiguba, dadka xeerkaasi uu khuseeyo, isla markaasina annaga gol ahaan waajib naga saaran yahay xeer wal oo aan wadno inaan daneeyaashiisa wax ka weydiinno. Marka daneeya ahaan baan ugu yeedhnay aragtidoodii iyo aragtidii xukuumadda iyo aragtida xeerarka caalamiga isay dhigayaan bo isla eegi doonaa, iyo waddamada aynu jaarka nahay iyo waddamada kale adduunyadu, aragti ku miisaaman oo ku dhisan doodaha kala duwan iyo afkaarta kala duwan, annagoo ilaalinayna danta dalka dal iyo end consumerka, qofka ugu dambeeya ee productska isticmaala iyo dhaqaalaha dalkaba, annagoo ilaalinaynaa sidii xukuumaddu ay cashuur u heli lahayd. Intaba annagoo isku miisaamaynaa ayaanu maanta la tashigan uu ku saabsanaa uun xeerka maalgashiga. Guddida magaceega inaad dhammaystirtaa fiican. Guddidana waa guddida arrimaha dibadda iyo maalgashiga soo dhigaya xeerasaadka goluhu. Marka xeerkii maalgashigu wuxuu hoos yimaadaa guddida maalgashiga, sidii maalgashadayaa loo soo jiidan lahaa. Runtii xeerkeena maalgashiga inaad hore u akhridaan baa fiicnayd. Xeer baynu lahayn, xeerkiiba wax ka beddel lasoo jeediyey. Waxaanu doonaa xeerkeenu inuu la jaan qaado xeerarka kale adduunyada. Runtii aragtidoodii waan dhegaysanay. Kulankani waa la tashi, kulan go'aan ka soo baxay mu ahayn. La tashiga waan dhammaystirnay, wixii aragtidooda ahaana waa soo jeediyeen, waanu dhegaysanay, waanaan ka qornay.